Martida ninka jiro waxaa qoray mataqaanaa leeda Cabdisaciid Ismaaciil.
Janno iyo jago.
Gartee jaga maxay ahayd?
Jooga yacni qofka inuu adduunka horumar ka gaaro.
Muqdisho maanta waxaa ka furmay bandhig carweedka buugaagta ee Muqdisho Book Fair. Bandhig carweedkan oo maanta magaalada Muqdisho ka furmay ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waana bandhig carweedka sideedaad oo ay qabato Muqdisho Book Fair. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, hal abuurayaal iyo qoraayaal, kuwaasi oo halkan ku soo bandhigay buugaagtii ay qoreen. Madashan oo lahayd doodo iyo sidoo kale aqoon isweydaarsiyo la sameeyey inta lagu guda jiray maalinta koowaad ee madasha ee Muqdisho Book Fair. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, iyo mas'uuliyiin ka socoto maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Maxamed Diini oo ah ama ka mid ah qabanqaabiyaasha munaasabaddan ayaa madasha ka jeediyey kelmad soo dhaweyna, waxaana uu ka hadlay ujeedka ay u qabanayaan madashan Muqdisho Book Fair oo ah sanadkii sideedaad oo ay qabtaan.
Haddaba meesha aan maanta taagannahay awal ma aynaan taagnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo mas'uuliyiintii kale ee maamulka gobolka ka socotay iyo xubnihii kale ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna madasha kelmado ka jeediyey.
Baan ku arkaa oo dadaalaya oo mar haddii halkan yimaadeen aqooni uma dhinna, waa dadkii berri soo saari lahaa ubad aqoon leh. Aqoon la'aani baa la yidhi waa iftiin la'aan. Aqoon oo dhammina waxay ku soo ururtay buugaag iyo wax soo saar. Idinkoon taageero badan dowlad ka haysan, idinkoo xaalad adag ku shaqaynaya in press la sameeyo. Niman baan arkayay meel walba Soomaaliya ka yimi iyo gabdho oo leh Dhuusamareeb, Hargeysa, meel walba. Arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Golihii wasiiradaanu ka soo baxnay, haddana shirar kale isugaya, laakiin waan ka baaqsan kari waayey in intaasoo dhallinyaro ah oo hilowga u qabta aqoonta aanu annana intaanu u nimaadno farxadda iyo jawiga horu socodka ah ee aqoonta ku dhisan.
Qoraayaasha ka soo qayb galay halkan maanta oo aan rabo in ay qalinkooda kula jihaadaan Shabaab, kulana dagaalaan sida ciidanka xoogga dalka ay jiidda hore qorigooda ugula dagaalayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Diini iyo tiimkiisa oo runtii abaabulkan iyo bandhigan qiimaha badan sanad walba mar qabtaan, annagana garabkiina ayaan taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dadkii bugaagta, muxuu ahaa, madbacadihii iyo aqoontii qaybaheedii kala duwaneed oo dhan, in markaa uu noo horseedayo inaan, muxuu ahaa, xayaato oo macnaha xaqiiqo ah oo aan khiyaal ahayn inaan, muxuu ahaa, ee ku wada noolaano oo horumarkan iyo waxyaabahan insha Allah oo noocan oo kalena aan, muxuu ahaa, sii horumarino. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon haddaan la dabaqin macno ma samayso. Duruufo adagaan maraynaa, kuwa horena oo soo marnay. Aaday muhiim u tahay markaa inaan hiigsanno waddamada naga hormaray. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doodaha iyo aqoon isweydaarsiyada ay madasha ku sameeyeen xubnaha ee ka soo qayb galay ee ay ugu badnaayeen qoraayaashii madasha goobjoog ahaa. Doodihii la sameeyena waxaa laysku weedaarsaday buwaagtii lasoo bandhigay iyo waxyaabaha ku duugan buwaagtaasi. Bandhigan ayaa socon doono muddo 2 maalmood ah. Maanta oo uu furmana mas'uuliyiintaas uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa. Maalinta biritaah oo Jimca ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo, iyada oo dhallinyaradii ka soo qayb galay ee aqoon-yahanada iyo sidoo kale qoraayaashiina ay qorshuhu yahay inay dhammaantoodba ay soo bandhigaan buwaagtii ay qoreen, akhristayaashuna ay ka faa'iidaystaan. Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier.